Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel weliba waad nagala socotaan. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka. Waxa uu toos idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiye Cabdalla Muumina ayaa caawana idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Dowladda Soomaaliya ayaa Maraykanka ka dalbatay inay xoojiyaan weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab. Baarlamaanka dowlad deegaanka ayaa isku raacay in la bedelo calanka iyo magaca ismaamulka Soomaalida. Qaramada Midoobey ayaa warmurtiyeed ay soo saartay ku sheegtay in Soomaaliya ay horumar ka samaysay hubinta xaqa xoriyadda hadalka.